Laakiin anigu waxaan u sheegayaa Boorame, waxa weeye ummadda islaamka iyo idinkuba waa ogtihiin inaan waxba meesha ku haynin. Meesha haddii kala barka laydinku dhufanayo aad haaf iyo haaf loo qaadanayo, ahlan wa sahlan. Haddii dee waxa weeyaan sidan ay kusii jirayso, dee taa haddaa inaad yeelaysaan umayn maayo anigu. Taa inaad yeelaysaan waxa weeyaan dhaha dee waxa weeye wax alla wixii nafta lahaayoo dhamme xagganay ma garanaysaa, reer baa dee isku shubtay. Markaa baasha ama la qaybsada ama idinku khayraadkiina ka faa'iidaysta iyo eeraboodadiina iyo macluumaadkiina la soo baxa oo idinku isdhisa. Waa intaa waxa laga samaynayana waa aragtaan. Halkii erayaad tidhaahdeen aad tidhahdeen war wax ma qaybsanaa bay oran kari laadinba oo waxay idinka raacayaan marka. Marka waxa weeye qolyahan beesha dhexana waxaan leeyahay waa dadka ay yaraysanaysaan iyo sasaane aad leedihiin waxba ma aha intaa ka baxdaan ku tusaale qaata wixii Sool ka dhacay.
Sax.
Iyo halka idala marayso kor iyo hoosba ummaddu way idinla hadashay. Cali Khaliif hadalkaa u dambeeyey iminka aynu maqlaynay shalay bay ahayd markii uu dee Hargeysa dhex
Wallahi shalay, wallahi shalay bay ahayd, shalay, shalay, shalay.
Shalay bay markuu lahaa war cidna tan marti uga noqon mayno.
Shalay, shalay.
Annaga maaha martidaas. Cid marti idiin noqota haddaad rabtaan, annagu marti noqon mayno. War waxaan aad ma furanaayo caadi ma u habaysanaa. War meeshan dadka joogaa dad waxaa soo cuntamaan ma aha. War afar ninoo waxa weeye dhulbaanto ahoo waxa weeye yidhaahdo ummad baanu ma garanaysaa matela, ummadani ummad afar qof mateli karta ma aha. Kor iyo hoosba wuula hadlay, dheg baa shilaq loo siin waayey, huuhaa baa la isku sheekeeyey.
Waa run. Waa garta.
Maxay noola joogi waayeen?
Waa garta.
33 sanaa saa laydin eegayay oo laydin lahaa hadda sidanaa u haysatani wax la wada leeyahay.
Sax.
Dadka macawaan baa u haysateen.
Sax.
Maantana sii baa wadaanoo reer Boorame.
Haa.
Dee waxa weeyaan af jooga looma adeega. Anugu nimanka la yidhaahdo iyo Ciise iyo odhan maayo, dee maxaa u hadlilaadin idu kale, laakiin hadda nimankaasaa inta dee dhiiggii ma garanaysaa yeeshay oo tiri dee xaq baa idinka maqanaya kacay nimankaa Boorame imika hadlaya.
Waa runtaa wallahi. Haa.
Dee xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan dee sidan isi maaha.
Sax.
Marka waxa weeyaan haddana wax kale meeshaa uma aadine, caqli alla caqli uu soo kordhinayaana ma jirtee. Waa riwaayadihiisii unbu la tegaya iyo khudbadihii dee maalin yacni ahaa.
Maalin yarga ha intiisa soo qalloociyo. Dalbajuuqi, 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 dalbajuuqi intu soo dhigo.
Waxaan aaminsanahay nin kasta oo maanta isaga aan ahayni
Haa.
inuu xilkaa iska tirin lahaa oo odhan lahaa,
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, hadduu damiir uun leeyahay wuu carari lahaa, wuu dhuuman lahaa. Hadda waa damiir.
Midh male, midh male.
Midda kale abti waxaan isweydiiyey oo aad maanta aad doonaya inaad bal adiguna fikradaada ka dhiibato. Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil badan oo dhowr iyo labaatanaa la hayaa kowdhadii. Waxaan isweydiiyey sidii ninkaa Habar Jecle u xayeysiinaysay iyo maanta sida ay doonayaan ninkaa in loo dilo ayaa isu kay qaban waayey.
Waa run, waa waxyaabaha waxa la yaabo dee.
Waxaan la yaabay oo aan weli isweydiinayaa Habar Jeclo ninka ilahay Faysal, Faysal maantana waxay taagan yihiin in la dilo iyagiyo maxaabiis, isagiyo maxaabiista la haystaba. 900,000 oo sarkaal baa jooge. Waxaan Faysal loogu dhalo in Habar Jecle ay u disho ee waxaa soo bilaaya ay u wado waa taan garan lahay.
Haa, maye, ummaddu waa ummad
Hadda shalayna nimankii solamada waa hilibka iyo bariiska Burco kaga dharginayay ee lahaa adaanu kugu seexana, adaanu kugu shaqaysanaa oo haddaadan noolayn, ma garanaysaa? Maantana waxay taagan yihiin Qurulugud si Faysal loo dilo.
Waniyo ninkaasi waa nin waxa weeyaan taxasusaa ku dhacay, Faysal la yidhaahdaa kowdee. Faysal waxa weeyaan horta waa nin inuu nin adag yahay anigu waxaan ku garanayaa ninka mar haddii goob dagaal lagu qabtay isagoo maaragtay taas kastaba ha ahaadee dee goobtii dagaalka taagan. Ninkaasi waa nin adag weeyaan, laakiin waa nin waayey tolkii uu ku xisaabtamayey iyo ciidankii uu ku xisaabtamayey. Waa nin dee hal bacaad lagu lisay tacabkiisii noqday. Sababtaa waxa weeyaan yacnaha rag iyo dumarba ummaddii uu dagaalamayay iyo wixii qaranka lagu sheegaya uu meesha u joogay, rag iyo dumarba judhiiba waxay yidhahdeen annagu waabaanu ka samirnay wixii nalaga qabtay oo dhanba.
Exactly. Markii horena aan la hadlayn laa war Faysalow joog, waa kuwii aniga soo aflagaadaynayay.
Ha, marka waxaan leeyahay dhalinyartan imika lasoo ururinayo ee meesha la isugu keenayana, dee idinkuba caqlaa leedina, ku cibro qaata. Dee raggii idinka waaweynaaye, idinka sanansanaaye, idinka karaamada badnaaye, intaasoo sane la dooldoolinayaba gelin baa waxaa lagu soo istaagay waar waabaanu ka sabirnay annagu waxaasoo dhan.
Wallahi waa runta.
Haddana xaabo kale aanu guraynaa. Dadkan miyaanay cidadhaliniyo?
Wallahi waa taan yaabanahay.
Dadkani ma kombyuutaraa?
Cajaayib.
Waa maxay dadkan markiiba la leeyahay waanu ka sabirnayba?
Bal ka war.
Waxaanu arki jirnay ummad maxaamiista oo la qabto weeyaan oo waxa weeyaan maxbuuska dartii wax walba Gareeyo la yidhaha war hedhe hadda aan la xaasoono nimanka rag baa laynaga hayaa adage.
oo la baryootamo loo samay. Abti adaa ku haystee oo dee Maraykanka jooge, Obama odaygii baktiyey ee Obama la tartamayey. Diyaarad baa la dhacday oo meel dagaal ay ku jiro, waa tii la qabtay.
Waa ninkii McCain ha.
Waa la qabtay.
Waa run.
Wax kastaba Maraykan in loo soo daayo ninkaa qura, hadda waa nin qura laga hayaa.
Let's bring him home bay yidhaahdeen markiiba.
Oka haye, kuwanina waxay leeyihin hala dilo.
Gorgortamaan dowladdan, waddan dhan bay hal nin kula gorgortamaan Maraykanka.
Waka.
Yidhaahdaan okay, nin baa laynaga hayaa, let's find a way to bring him home.
Waka.
Waxa arrin baa la keenaa, waxaa laga fikirayaa qaab loo keeno waddankii loogu soo celiyo ninka nabada.
Waka. Waka.
Maxaabiis baa lagu bedeshaa, dhiilal baa la saxeexaa, laakiin ma waxaad aragtay dad gebigoodaba xashiish ahaa oo markii laga qabtay la yidhi Waar waa caadi.
Hala gubo. Hala gubo inta fargeeto lagu ururiyo.
Aan ku kala geyno.
Waka, cajaayib.
Wax caalamka ka maaha, professionalna maaha, qaab dowladda u dhaqantana maaha. Waxaa la rabay inay markiiba ay khudbadeeyaan oo ay ummadda u sheegaan wixii dhacay, oo ay dabeetana dib isugu noqdaan, ay miyirsadaan, oo ay dabeetana wadaxaajood galaan. Nambarka intaa tiro leh, 300 iyo dheeraad ilaa 400 rag ku dhowdhowba gelin saacada lagu qabtay, markaasaa lagu leeyahay dan iyo muraad gabadhiina waanu ka samirnay.
Cajaayib.
Waxaa dadka dhegaysanaya ee u dulqaadanaya shacabka ah ee maantana lasoo gurayo ee cuqaal leh ee siyaasiyiin leh, waa anigu waan garan waayay oo ummadani waa ummad la rogaya, maxaa kale laga rogayaa?
Midda kale abta waxaad ka warantaa lacagtan Hindiya laga soo sameeyey $1 billion noqonaysa ee la doonaya in Hargeysa, Burco iyo Berbera lagu daadiyo oo laga gurto dollar.
Lacagtaa weerarkeeyey waxa weeyaan dee marka horeba horta lacag yaroo lacagtan dee waddanka lagu isticmaalayay, lacag dee afar magaalo ka shaqaysa ee waxaynu lacag ku tilmaami karna mahayn.
Waa run wadaad.
Oo dee lacagta waxa weeye markaa dee aad xadka kala tallaawday aad macnaa ay kuu samaysay wax ku tartaabay lacagta, laakiin lacag afar magaalo ku wareegaysa waa lacag dadka lagu asbarinayo. Tan dollarka ee la keenayna wax alle wax faa'iida ah oo ay keenaysaa ma jirto. Waddanku wuxuu sharaf leeyahay marka lacagtiisu ay shaqayso ee ay shiliman leedahay ee sarif leedahay, laakiin waddan lacagtiisiiba waxa weeyaan ka cararayo, jawaano ku gurayo, lacag dad kale keenayo meeshii, wax shaqeeya maaha. Ummaddana sidaas sixirbarar lagagama saaree, ummadda waxa sixirbarar lagaga saaraa iyadoo baayac mushtari loo sameeyo oo infrastructure loo sameeyo oo waddooyin loo dhiso oo waxa weeye warshado loo furo. 33 sano ayaa waxa weeyaan hal warshad oo aan la qaata aanay meeshaasi lahayn. Warshadaas sibirka ee halkaa ku taallaabaa markiiba la dheereeyo, la yidhi xaafad baaba qoryo u guratay, oo markii la yidhi hala hagaajiyo, wax alle waxay usoo kordhiyeen male. 33 sano maxay dadku hayaan? Alle waxay hayaan male. Qofka yare xanuunsada dhaktar baa loola carraa, baasiboorka loo duwansadaa. Waa maxay markaa? Maxaa dowladda markaa leeyahay Somaliland iyo dowladdii qaran baa jira? Xalle wax jiraa ma jiro. SNM baa xoraysay. Okay, SNM waxay u xoraysay inay meeshan iyadu haysato miya? Dadkan bay ka hor dhaqaaqaan dhalinyartan iminka generationkan cusub ee wax.
Bartay ee technologygan iyo caalamka la jaan qaadaya meelay fursadeedi. Meeshan afar nin oo qawleysataa baa xoreystay. Afartii nin baana dadka been u sheegaya. 33 sano ciidan laydiin sameeyey ma jirto. Caalamka may dhicin 33 sano ciidan la dhisayo saacada gudahood lagu soo cunay.
Cajaayib.
Imikana xaabadii unbaa idinkiiba xaaba laydinka dhigaya, laydin guraya, meesha laydinku baabiinaya.
Sax.
Marka ayaa dadka been loo sheegi maan leeyahay. Qoladan SC State Khaatumo iyagana waxaan leeyahay deg deg ah la iska daayo. Deg deg badan baan arkayaa. Waxa weeyaan cagta ha loo dhigo, si degan hawsha ha loo wato, dadka horumar iyo waxa weeyaan waxqabad ha loogu jeesto, difaaca iyo ma garanaysaa nabadgelyada statekana ha la sugo. Waa la diiday inaa wax la yeelataan meeshan. Si wanaagsan baa yeesheen, go'aan baa qaadateen, sidii rag yeeli jiray baa yeesheen. Cid islaam ahoo intaa idinku canaananaysaana ma jirto, cidna ma dulmiyaysaan. Xagtiina waxa weeyaan ka adkaada, xoolihiina iyo waxa weeyaan waxaa haystaan baa idinku filan, geeliina keliya idinku filan. Marka cidna ha u joojinina. Waxa weeyaan filinkan beentiina wuu iska soo dhammaanaya. Ciyaal yaryar oo 3 bilood lasoo tababaray oo meel lagu soo tubaana alla waxay ka qaadayaan waxa weeye ma jirto. Intii 33-ka sano wixii la ururayay baa geli lagu soo leefay, ma garat?
Sax.
Marka waxaan hanaga dhabqinina, waxaan iyo qabiil iyo reera noqonin. Dadka waxa weeyaan xoola dhaqatadii labada dhinacba ha amaan jirto, nidaam iyo dowladi uga jirteen, qolo waliba halkeeduna ha ku nabad gasho.
Sax.
Marka waxa weeye afkiikaasaa kusoo.
Aad baad u mahadsan tahay abti, jasaaka Allah khayr.
Insha Allah ayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah.